Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. Seelayaa mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maamo Waane iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel saboodo dabiibka iyo daryeelka waaye. Soo dhawaada, welcome. Qofna si hadalka u yiriyaa layiri, qofna si u qaaday. Waa ku qiyaasaa qof walbo i dhegeysto ama channelka joogo ama programka gudihiisa joogo inuu ifahansan yahay ama ifahmi karo. Haddii kale de meesha lama fariisteen, memberna lagama noqdeen. Programkana dadafaneedla umaba dhaadhaco qof aanan heli karin ama awoodi karin ama uuna quseynba. Marka maadaama ay tahay meesha meel dhiirigelin, waxyaabo kala duwan hadda ciidaas ka badan ayuu dhiirigelinku ama dhiirigelintu nala tagtaa ama nabaddaa ama ay noqoseysaa ama aan raadinaa ama danta nooga xiran tahay. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Dad kala duwan ayaa meesha dhagaysto, da-du kala duwan tahay, dantu kala duwan tahay. Fadlan taas tixa ku dara. Daryeel kasta oon ka hadlaa cid unbay quseysaa ama fahmi karto ama danaynayso amaba raadinaysaba. YouTube-ka waa layska dhex maraa iyadoo la raadinayo information. Aaladuna hadda waxay noqotay waxyaabaha ugu fiican ee soo dhaweeyo talooyinka adduunka, talawaatii Ilaahay. Marka anigu waxaan ka shaqeeyaa dhiirigelin. Dhiirigelinna dabcan waa talo, tusaalo, qaybta hoose waa daryeel, dabiib. Wixii lagu yidhaha waxaanaa kuu roon waa inaad raadsataa, laakiin waa inaad fahmi kartaa marka hore. Waxaadan fahmi karin faraha hala gelin, waayo mahmaahaaba jirto la yidhaha waxbadsi waxbeelay leedahay. Marka waxbadsiga waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa wax badan oo barakaysan aan Ilaahay weydiisanaynaa inaan helno. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye. Dhiirigelinta naftirkeeda marbaa lagu dawaqaa, marbay kaa tanbadidaa, marbaadan diyaar u ahayn, marbaadan awoodi karin. Hadday noqoto awood dhaqaalo, hadday noqoto awood fahmad, dantu dadka way kala reebtaa. Haddii dadka dhan lagu shaabadeeyo inay fahmi karaan iyo inay heli karaan iyo inay xataa baahiduba qusayso, qalad waay, saas lama sameyn karo. Dhiirigelinta haddii loo fiirsado dad koobanay qusaysaa. Haddaa dad isbitaal ag maraydo, alla isbitaal waa aan ku leexdo, aan sariir ka seexdo, aan u sheega dhakhtarka isbitaalka inaan iska rabo, de looguma leexdo. Isbitaalka waa inaad u baahataa oo dan daruuriya jirtaa oo lagu geeyaa amaad adigu dalbataa. Hadhowna hadday noqoto dhakhtarka la noqoto in lagu seexiyo, den dabcan waa lagu seexinaa. Dadka qaarna waaba lagu qasbaaba inay seexdaan ama dantaaba badaba iyadoo la sidaa la geeyaa si loo seexiyo ama loogu daryeelo soma. Laakiin isbitaal waayo meesha iskaga leexo ma jirto. Waxa ugu dhow oo lagu leexdaa oo dhakhtar quseeyaa waxay tahay in aad isbaarayday, sida haddii dhiig lagaa baarayo kale, haddii x-ray aad u baahato ama raajo aad u baahato kale. Waayo haddaad afka ka tiraahdo waxbaan liqay, dhuunta ii taagan, naqaskaa i dhibaayo, candhuufta ma liqi karo, cunto ma liqi karo, lafaa i gashay oo kale, ama waxbaan ku margaday oo i dhaadhacay oon okay ahayn, ama cuntaan cunayo wax qaldan la socdeen, wixii baan liqay, si loo ogaado waxaad ka cabanayso inay jirto, waa lagu qasban yahay in raajo lagu saaro soma, x-ray lagu saaro. Laakiin adoo cunayo, cabayo, caafimaad qabo, waxaad tirahdee x-ray halay saaro, then something's wrong mentally. Dadku ma dalbadaan daryeelaynan u baahnayn, informationaynan u baahnayna ma raadiyaan. In fact, Ilaahay baa laga magan galaa waxyaabaha qaarkood. Waa marmarka qaar waa xasuustaa, waa idin dhahaa Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriyo, wixii dhibaato idin haysato Ilaahay weydiista, Ilaahayna uu idin qafiifiyo, wixii faa'iide ah haysataan Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriyo. Waa waajib. Waa laga mashquulaa, Waan ka roornaa, laakiin waa waajib. Arrimaha aan ka shaqeeyo si guud iyo si gaarba dad yaroo quseeya. Waagii hore saas ma fahansanayn. Qof allaala qofkii ila soo xiriiray waxaan u malayn jiray inuu quseeyo ama inuu qofku ii ogyahayba, inuu qofku noo ogyahay wuxuu uu ka hadlayaba, inuu fahansan yahay. Mar damboo sanado laysla jabay baa waxaan ogaaday waxa aan ka hadlaayo dadku ma wada fahmi karaan. Yaa fahmi kara marka? Haddaan soo dejiyo dabiibka dadka ma wada quseeyo, waa run, ma wada quseeyo. Yow quseeya, yowna quseynin. Dhiirigelinta horta okay waaye, qof kastoo waqtigiisa geliyo ee dhegeysto wuu iska dhegeysan karaa. Ninka raggaa iska dhegeysan karo, qofka dumaraa iska dhegeysan karo, cid waxa aan ka hadlaa aynan quseyn baaba iska dhegeysan kartaba. Laakiin yaa usii baahanay daruuri u tahay arrinka? Dadka ay daruuri u tahayse aniga ma la wada shaqayn karaa? Aniga lama wada shaqayn kara ummadoo dhan. Sababtana hadda idiin sheegaa insha Allah. Maadaama ani dhiirigelin ka shaqeeyo, dhiirigelintoo dhana idinla rabaa, laakiin dhiirigelinta khaaska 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 ah dad yaroo quseeyaa. Ko dadkaasne dan ahaan ayuu u kala quseeyaa. Waxaa jirta dad arrimaha aan ka shaqeeya u baahan ee daruuri u tahay, laakiin meelay usoo maraan ayna heli karin. Sababta oo ah anigiibaa maalinba maalinta ka dambeeya waxaan fahmi karaa ama aan soo fahmoyaa Ilaahay idankiisa, ama aan fahmayba see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaa. Haddii dadka lala shaqeynayo ay mudaan inaan aniga caafimaadkoodii haayo, khataraa dhacayso. Marka caafimaadkooda ma haayo aniga dadka, Ilaahay baa caafimaad ka hayo. Beri baa waxaa dhacday dadaan la shaqaynayay kala nooc nooca, kala qaarad qaarad joogo, kala wadan wadan joogo, kala da'a, isba aqoon xataa. Qof walba waxaa ku qafulan ee Soomaaliyeed mindsetkiisa hadduu dabiib iyo dadaal galo inuu daryeelkiisa qofka helayo. Anigii marka waa xiiqay saan u dhahayay, daryeelkaaga wuxuu ku jiraa ducadaada. Dabcan waa qof islaama, inuu ducaysto inuu ducaysan ma aqaan, inuu sadaqa la baxay in kale ma aqaan, inuu ma aragtay Ilaahay aaminsan yahay in kale qofka ma aqaan. Qof kastoo islaama dabcan waa qiyaasayna inuu Ilaahay aaminsan yahay, laakiin maxaa keenay systemkan qaraabay sida dadka ku dhahayo dad baantay ma aragtay arrimahan aad ka shaqaysid, dad ku baantay ma aragtay? De haddaan arkay, adiga ma tihid qofkii, calafkiisana ma haysatid, calafkaagaad haysataa. Wadankiisa kuma noolid, gurigiisa kuma noolid. Ilaahumaa laba albaaba isku dhegana aad ku kala noolaataan. De qofkii ma tihid, shaqsigii ma tihid, qofkii gudihiisa ma geli karno, ducadiisa ma naqaano. Dad baa markay habeenkii kacaan ay dhanka kale sariirta isku gidinayaan way ducaystaan. Hadday habeenkii musqul u kacaan ay ogaadaan waa 2dii habeennimo, waa 3dii habeennimo, waagina ma beryin, gabalkiina wuu dhacay, saq dhexe waa sariirtii kasoo kaceen, xila alxamdulilah, Ilaahay baa isoo nabad kiciyey, laba ragcay dukanaan. Ilaahay baa isoo nabad kiciyey, salaatuleylay dukanaan. Ilaahay baa isoo nabad kiciyey, xoogaa yara Qur-aanka akhrinaan. Haye, dadkaas salaatu shukriga dukanayo oo xamdinayo oo Ilaahay u mahadnaqaayo oo duceynayo, wardinayo, tasbiixsanayo, mala jaan qaadi karnaa? Adigoo laga yaabe waagi inuu korkaada ka baryo saad internetka ugu jirta amaba kici karinoo subaxii barqad iska soo kacayo. No, dadka dadaalkay wadaan ma naqaano. Hadda ay tiraahdo qof dadaalay oo iscilaaj quraamiye oo iscilaajiyey oo Qur-aanka akhristay oo nafaqada gatay oo ayu nooc tab gatay, qofkaasoo siduu ku helay? I don't know soo ku helay, I don't know. Haddaanse ku dhaho saasoo ku helay ood sidii samaydo ood ku heli weydo, eedda ka timaada anaad ila soo doonataa. Ilaa ma qiyaasi kartid adigaanan cilaaj Qur-aan badsan, adigaanan cilaaj dabiib aan okay ahayn, like dabiibyada qaarkood, like I don't know, massage, Socod wax badan, massage. Waxaa jira dabiibyo aan inaba caadi ahayn oon qaarkood saa idinkugu sheega xataa ma aqaani. It's like something adduunka dadku sameeyaan, laakiin Soomaali ayna weli sameynin, ama Soomaali aan ku qiyaasaynin, ama ku qiyaasay Soomaali inaynan aqoonin ama inaynan ka bixi karin. Okay, maanta haddii lagu yiraahdo dabiibka qaar wuxuu ku jiraa inaad dawaafto, dalxiisto sanadkii saddex mar, qofkaas waxaa laga yaabaa i dhegeysana inuu yiraahdo 10kii sanoo lasoo dhaafayba meelna uma bixin safaraa. Dalxiisyada adduunka sida loo yaqaanay, Soomaalida siday dalxiiska u qaadato waa kala labo. More private aan nahay, more bida bido, everything bida bido. Okay, dad dhifa dhifa dhife adduunka la jaan qaadi karo. So waxa aan ka hadlayna dad dhifaa fahmi karo. So qofka i dhahay qofkaas dad dabiibma maaragtay, dadka qaar qaliinay mareen. Waxaa laga yaabaa adigu inaad qaliinkiiba u baahnayn. Dadka qaar complete vegetarian ay noqdeen, animal product dhan way ka carareen for a while. Dadka qaar luuqado kale si fiican u yaqaanaan ayay dabiib kale ku raadsadeen. Aniga intaa u qabtay saddex laabkeed, afar laabkeed ayay meelo kale ka raadsadeen. Haddaan qofkii ku barbar dhiga, ka waran ku dhaho, "Haa, waan arkay, haa, ma laga yaabaa ana inaa helo?" Haa, waa laga yaabaa inaa heshid. That means aniga interestigayga shaqada fiirsanayo. Hadhow haddaad saa wax u rabta heli weydo, anaad eedda ila soo doonataa. So anisay eed ii raacin, ilaa eed wayba i raacaysaa, laakiin sayna eed ii raacin ba adi waxaan ku leeyahay, adigu dadaalka ma kaa go-an yahay? Hadduu kaa go-an yahay, soo ma aha, then get ready, waad dabiibi kartaa. Ilaahay idankiisa Allaha kula garab galo. Laakiin haddii aanan dadaalka kaa go-nayn, then don't even bother, don't even bother. So dabiibka inta badan waxaan ka hadlaa waxaa hala sameeyo, waxaa hala sameeyo, waxaa hala raadiyo, waxaa hala raadiyo. So sometimesna way dhacdaa si private dadka u dhahaa markay nabradaa lasoo xiriiraan, "Sorry, kulama shaqey karo," iyo "Insha Allah dhakhtar raadso," iyo "Cilaaj quraan raadso." Dadka waan celiyaa. Dadka aan celiyo YouTube-ka kama sheego sababta aanu celiyey. Okay, sababtoo YouTube-ka programaan wadaa, programkaan dhigaa, waa iska baxaa. Laakiin dadka la celinayo waa dadka dhahayo, inkastoon hadda bilaabayba inaan idin dhaho qofaan Amazon ka adeegan karin ha iga raalli ahaada. Waayaha waa maqli jirteen, Amazonka waa online shopping. Qofkayna suurtagal u ahayn ani lama shaqey karo, because wax walboon idiin ammaanayo oo wanaagooda idiin sheegayo waa online. Wixii fresh ahaa caadi dukaamada waa laga gadan karaa, laakiin qofkii waa in uu programka u arko just a support. Qof dantiisa wato baa wixiisa wax loogu darooyaa. Programka ma aha wax aa wax kastood rabta ku helaysid. Caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, then aamin Ilaahay inuu caafimaadkaaga hayo. Taranka Ilaahay baa bixiyo, insha Allahu khayr. Ilaahay aamin, Ilaahay inuu ku siiyo ubad sida aad u jeceshahay. Okay, wiil, gabar, mataano, jamlo, halhal, Ilaahay weydiiso. Dabiibka marka muxuu kaa caawina? Dabiibka waa la iska ag fariistaa. Okay, dabiibka waa la iska ag fariistaa. Awal wuxuu imaan jiray bilbil, 2 bilood u booday, 3 bilood u booday, 3, 4 bilood u booday. Hadda 6 bilood waaye. That means sanadka dhan laba maroo yimaadaa. Kii saacadda keligeeda idiin soo celiyey. Dabiibka waa la iska ag fariistaa. Markaa iska ag fariisatid, dadaaloo dhan Ilaahay idankiisa adaa lagaa rabaa. Aniga waxaan ku baro inaad dadaasho doonato adaa lagaa rabaa. Intaas qofkaan fahmi karin dabiibka ma quseeyo. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo horta dadka uunan dabiibka quseynin. Yaa layga xumaanayaa? Okay, yaa layga xumaanin. Commentka waan xiray, comment ma dhigtaan anyway. Muddo dheeraan waxaa idin dhihi jiray isabooda, waray dhiirageliya, programka like saara, commentka duca noo dhiga. Yam labada indhoodun baa layga soo fiiriya. Waxaa maqli jiray geel kuul maxaaska kasaa. Commentka marka waa ceshtay, no comment. Idhagayso sii dhaqaaq, idhagayso sii dhaqaaq. Haddaa xanaaqdo waa yeelkada, xanaaq kolleyba kuma lihi. Runta dadka waa u roontahaa layiri, laakiin waa laga rooraa. Comment dambo idiin furaayo ma jirto, iga raali ahaada Soomaaliya.
Haddaan u noqdo, Ilaahay idankiisa, channelkeena kale waayaha uma noqonayo. Team Blue Diamond aan adeegyo badan u diyaarinoyaa. Adeega maadaama culus yahayne, far kaligeed fool ma dhaqdo, so I can't, laba channelka ma wada shaqeyn karo. Okay, markaan soo noqdane commentka waan xiri doonaa videoyada, insha Allah, because maba idinku qababa. What's the reason? Waxaa walba idiin siiyey saa idiin dhiirigeliyo, inaa ii dhiirigelidaan. Haddaadan ii dhiirigelinaynina, no problem, dhegaysa, dhaqaaq. Haddii aad ka dhaqaaqdo meeshana, meel nabada Allaha ku geeyo. Simple, simple. Okay, qoraygaa turtidaa qajaftiisa lagama naxo. Maxaa kusoo horay? Like ma dhiibtiin. So qofkii dhiiba anin baa ku arki kara. Thank you, waa mahadsan tahay, jazaakallah, waa kaa qabaa. Qofkaan dhiibin kaagama xumi. Okay, like-gana waa qam. Maxaa kusoo haray? Programka. Programka dhegeyso, wixii kaa anfaco qaado. Meel kasta oo tagto waa inaa adiga fikradahaaga isku bixin kartaa. Fadlan ogow, qofna ma haayo waxa adiga rabtid. Ani markaa ku dhiirigelinayo, waxaa laga yaabaa inaad diiddo dhiirigelinta. Dadku ma jeclo runta inay fahmaan, ma jeclo. Gidaarka markay kasoo go'aan ay dhinacyada fiifiiriyaan. Qof bini aadanah oo adiga oo kala sankaa ka neefsata ka neefsado waxba kuuma hayo, laakiin Ilaahay baa wax u soo dhiibo. Kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Meel walbana qaabay u shaqaysaa. Waa tilayiri meel say u taallaa loola yaalaa. Meeshaana hadda fadhido dhiirigelinaa ka socota, laakiin dhiirigelinta waa hadal dadban. Hadalka dadban waa inaad fahmi kartaa, because cid walbood la macaamishaa hadal dadbadaan ka heshaa. Ilaahay ciduu kaaga soo qaado baa hadal toosa ka heshaa. Adaa lagaa rabaaha lagu yiri inaad dadaasho. Daawadana Ilaahay idankiisa Ilaahay baad ka sugaysaa. Dadaalkaagii waa marka waxaan aniga ku leeyahay isweydii. Okay? Mararka qaarkood meel wax laga bilaabo lama yaqaan. Deen tartiib io ag fariisee, dhagayso. Qof walba hadalkuu dhagaystaa micnihiisu dhacaa. Dhagayso. Micnaha gooroo ku dhici doono anigu ma aqaano, laakiin micnaha markuu ku dhaco, Ilaahay idankiisa xal asaa iska imaanayo, insha Allah. Qof baa raba inuu meel wax ka bilaabo, inuu arrin bilaabo rabaa, meeluu ka bilaabo ma yaqaano. Deen u sug, u dhabagal, u duceyso. Okay? Marka Ilaahay wadadiisa kula doono waa helay. Ilaahay weydiiso arrin walbood ku dhaqaaqayso. Haddaynan arrinku ahayn nabar xanuunoo kugu taagan ya, den u sug. Nabar xanuun hadduu jirana, Allaha kaa fujiye, Qur-aanka mari. Den tartiib dhakhtarkaaga ugu sheeg just exactly goorka meeshaas xanuunka kaa qabte. Ha ka badbadinin. Soomaalida way taqaanaa inay bunka biyaha ka badiyaan. Ha ka badbadin. Exactly sida laguu haayo dhakhtarkaaga ugu sheeg. Ilaahayna weydiiso oo niyeyso dawadaada inaa heshid. Dhakhtarkana la shaqee oo halka ku xanuunaydo, hadday qalbiga tahay, qalbiga ku jaban yahay, duceyso Ilaahay inuu qalbiga kuu dejiyo. Hadday jirka tahayna, duceyso Ilaahay inuu xanuunka kaa qaado. Aniga marka dadka niyaddaa u dhisaa, dadka aan la shaqeeyane nafaqadaan baraa. Dad aan nafaqadiiba gadan karin, meel laga gatana aynan u sahlanayn, taladana hadalka ku xiiqina oon kaa qaadanaynin, maxaa iga quseyn karay kula tahay? Because Soomaalida 80% adilay xiiqay sida hadal ma qaataan. Horta waa inay gidaarka kasoo go'aan. Markay gidaarka kasoo go'aan, qaarkood waxay dhahaan, "Haye, haye, haddaan diyaarahay." Waa markay hadda soo quusteen ama markay arkeen howlaan kala soconaynin. Gaarigay la ordayaan markuu la fariisto ay geeyaan garaashka. Naftay ku nool yihiinna markay bariiqatay kici weydo, gidaarada ha haabato, bay dhahaan dhakhtari geeya. Hadhow dhakhtarkaas wuxuu kuugu talinayo dee talawaatii Ilaahay, adigii nasiibkaaga. Qaliin baa tahay haddii lagu dhawaa, is dhiibaysaa, diyaaraaba tahayba, ma diidin, because maba diidi kartidbo, adigii baa taada ku haysataa.
Taasna waxay ku dhacdaa dad aqoon diin leh, dad aqoon maado leh, dad dhaqaalo leh, kulligood dhoobadooda meel laga qaaday, waxba isma dhaamaan. Markay xeeriya faldhaan kala dhaceen, hebel waa tacbaan, heblaayo waa tacbaan ay noqotay, bay dhakhtarka raadsadaan, ayagoo qiilka ugu badan ay tahay ay haystaan inay soo dhuldhaceen. Qaarkood ayagoo nabad qaba haddaa tiraahda isi soo baar, waxay ku leeyihin, "Maxaan ka doonaa dhakhtar? Maanaa xanuunsan." Ayagoo caado qabo waxaa leedahay isi soo baar, kolley meesha wax ka qaldan yihiin si loo ogaado. "Maya, ani caadadeeda waan helaa, ani waan fiicanahay, ani waan fiican." Heedha, haddii la doono dhuumanka makaankaa kaa xiran. 7dii sanee lagu qabo xaaska eed waxaad uur la qaadi weyday, xagee ilmihiiba maraan? Ukuntuba xagee martaa? Dhuumankaaba kaa xiran. Bal soo ogow. "Maya, maya, iska dhaaf, aniga waa fiicanahay, anaa kaa og, waa fiicanahay, aniga dhiiggayga bil walba waa hela, on time uu ii yimaad." Okay, haya, waayahay. 10 sano xif ha maamoano hadeeraan baba is carareen soo baaray, waxaan soo ogaaday labada dhuunba finish, way xiran yihiin, wasaqaa ka buuxdaa layiri. 3 sano oo kale lumide. Hadday 10kii sano reerkeeda xiray, 4 sano kore ila soo xiriirta, waxay tiri, "Dhiiggayga waa ii fiican yahay, I just don't know waxa qaldan." Maanaa aqaan waxa qaldan. Cunadaa qaldanaan karto, xilliga laysku imaanaa xataa qaldanaan karto, ovulationkaaga, cyclekaaga ma taqaanid, caadadaada nafaqooyinay u baahan tahay, makaankaaga daryeel u baahan yahay. I don't know. Haddii la doono buuqaa kaa bato, waa inaa buuqa iska yareedaa, hadal macaan ku hadashaa, nasataa, Ilaahay u xamdidaa, u shukridaa, sadaqa la baxdaa, Ilaahayow, Ilaahayow dhahdaa. I don't know. Haddii la doono xaaji macow wixiisaa daciifa oo u baahan support. Haddii la doono daryeela u baahan tahay, nafaqa ayo nooc ayo nooc ayo nooc. Waxaa jirta kumanaan nafaqa Soomaali ayna waxba ka garanayn. Caawa haddii lagu soo hordhiga aadan waxba ka aqoonin. Ila gara sheekada. Marka dad badan ani lama shaqayn kara, iga raali ahaada, sababta oo ah dhiirigelinta dadka wada dhagaysto ma wada quseeya dabiibka. Qof dhaga adagoona quseyn, qof gacan adagoona quseyn, qofaan waxba akhri karin, qofaan aaladda ka adeeganoo nafaqo kastoo nafaqooyinka qaarkood dukaanka hadda caawiya berri wareegaysa cagaha ku ballaaranaya ma heli kartid, laakiin online dhagdhag ku dhufsee ku dhaqaaq waa okay. Dabiibka linkuu ku siiya, waa ku dhufsanaya, ku dhaqaaqay, berriidoo lala ordaa lagu keenaa. Waana baratay, waana fahantay sida loo isticmaalo, kabacdina waa ku dhaqaaqon cun, Ilaahay dawaha kuugu daray. Marka aniga gadaal waxaan ugu guranaa mar walba wax kale maaha, dadka isdaryeelka quseeyo waa inay daryeelkooda helaan, micnahooda fahmaan, dabiibkooda fahmaan, say hadhow dawadooda u gataan. Simple. Aniga ma dhihin Soomaaliya dhahda shimbirba shimbirkiisoo la jaan qaadaa. Dadka i dhagaysto dabiibka ma wada quseeyo, mana wada quseyn karaba, sababta oo ah dadka qaarkood waxay u baahan yihiin levelka ay si digital isku dabiibi karaan inay yimaadaan. Okay, levelkan caadiga ah ay yaqaanaan ay fahmi karaanna waa in loogu daray ducool yira, Allaha idiin barakeeyo, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Simple. Okay, dhiirigelinta marka dhagaysta, dadka i dhagaysto iga raali ahaada. Qofka i dhagaysto micnaha fahmi karo, shaqaysto, qurbaha weliba dadka joogo aan la hadlayaa, wadankii dadka joogo completely idinma shaqayn kara. You know why? Waxa loo dalbanayaba shaqada dabiibka ma heli kartid. Hortaada waxa ku qoran fiiri. Haddii aad rabtid dabiibka, insha Allah fartiin coda ii reeb, nambaradaasna ku reeb inta ka ballanta dabiibka. Simple waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin ma kula shaqayn kari qaarkiin. Adoo aqriday oo fahantay haddana haddaa ila soo xiriirtid ma kuu suurta galayso. Dhiirigelinta marka dhegeyso, markay caadi noqoto dhiirigelinta inaan dhex galno, dhegeyso wixii kaa anfaca ka qaad. Caawi iyo berri haddii lagu leeyahay waxaas ma aragtay samee, haddaadan sameyneynin qofkaas xiiqinaa maahana sameynaysid. So simple. Dadkuna runta ma jeclo. That's why nobody watch my videos, because runta markaan ka hadlo nobody wants. Maanta haddaan yaanya gasac soo qaado, yaanya gasac waayaa cheap, oon dhaho yaanyada ugu cheapsan iyo suugo macaanoo laga sameyn karo, dhug aa loo soo leeyahay. Cheapkiyaa la rabaa, damageka keenayo. Haddii maanta lasoo qaado wax nafaqa leh oo layidhaha waxaanaa nafaqa lena, way hurdoonaan dadka. It's like somehow dadka jirkooda waxaa ku jiro buuqa, simxadda, khasaaraha, waxa oo waxaan fiicnayn. So dadkii wax u sheegi lahaa waxay ku qasban yihiin Waxun inay dadka u sheegaan si loo arko, waa hadday danaynayaan in la arkeen. Haddii kale waxay noqonaysaa just stay in your area. Wixii ku fahmi karaa ku fahmi karo, ama ciddii ku fahmi kartaa ku fahmi karto, happy ku noqo. So soo dhawaada, welcome. Maanta waxaa ogaataan dabiibka dadka dhan ma wada quseeyo, okay? Mana wada quseyn karaba. Berigii aan cid walba qaadanayena buuqaa badnaa, murankaa badnaa, eedaa badneed, degdegtaa badneed, doodaa badneed. Dad badan oo waxaa soo maray maanta meelay igala soo xiriiraan ma laha, because wadankoodii aan shalay la shaqaynayay maanta wadankii dhan baaba qadkayga duu soo galo zam waan ka xiraa. Waagaas siday ayaga u dhaqmeen baa kumanaan wadankaas ka yimidna u dhaqmaayeen: muran, buuq, degdeg, qaylo, rafaad. Noocay Soomaalida u shaqayso oo ah just carar un. Adduunka waa la cararaa, laakiin wax la fahansan yahaa loo cararaa. Soomaalida waa hayaacdo. 10 jeeraa lagu wacaa, messagekii lagu reebaa, la daliida, karaasiyaa lagu soo qoraa, ilaa hadal waa ii jeeda, cagtaa dhulka lagu garaaca. Xasil wax la yiraahdo oo jiraaba iska yarba, in yar oo fara ku tirsa baa tartiib salaan, duco, barasho, fartiin yar micnaha dhan fahmi karto. Dadka qaarkood waxay dareemayaan xasilka inay ku qasban yihiin. Hayaacday rabi lahayn, hayaacdo. Hayaacdana xal laguma keeno, degdeg door laguma helaa la dhahay. Tinka baarad meesha marka waa meel waano. Fadlan iga raali ahaada. Dabiibka dad badan ma quseeyo, mana quseyn karaba. Raali ku noqda. Anigu waa aqbalay, raalliyaan ku ahay inaanan cid walba la shaqayn karin. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Muhiimadda waxay tahay horta inaan fartiimaha wixii aan idinku dhaama idiin soo gudbiyo, sida xasuusinta inta jeer oo Ilaahay ka raali noqdo aan idin xasuusinayo. Qof dumara haddaa tahay, da'daada waa qaali, aad ayay da'daada qaali u tahay, qaas ahaan haddaan taran weli Ilaahay ku siinin. Dadaal oo dadaal oo dadaal oo dheg lagu qabtaaho Ilaahay idankiisa mir yee lahaanin. Dheg la qabta mir ma lahaa maqli jire. Dhow ducada iyo daryeelka darfaha ku xiro, Ilaahay idankiisa insha Allah. Ilaa hooye lagaa dhaho Ilaahay idankiisa hakanin. Haddii Ilaahay uu kuu qadarina, maalin unbaa laga yaabaa inaad tiraahda aniga waa dadaal, Ilaahayna waa ogyahay. Laakiin adduunyada hadday ku jiidato oy waqtiga kaa lumido oo naftaada aadan u dadaalin, hadhow waa shallaay iyo dhafoorahaysi. Allah, Allah haddaan qabsan lahaaye, Allah haddaan yeeli lahaaye, Allah, alla tala fiican haddaan heli lahaa, alla waqtigaas haddaan ka faa'iidaysa, alla lacag xataa waan haystay, alla dhaqtar waan tegi karay, alla nafaqo waan gadan karay, alla shallaayga khatar waay. Soomaalida say u necab yihiin, waxay dhahaan waa shay xaaraana, Ilaahayna ma bado. Soo dhawaada, welcome. Qof walba siduu wax u rabo oo u khayra Allaha siiyo, aamiin. Adduunyadu way isbedeshaa, waayuhu way socdaan. Marka inta isku diyaarinaysa owlaad, owlaad kheyr qabta oo saalixiina Allah idin siiyo. Inta meelay wax ka bilowda aqoonina, Ilaahay barya, Ilaahayna u xamdiya, Ilaahay u shukriya, Ilaahay weydiista Ilaahay inuu wadadii khayr idiin ah idiin birbiriyo. Muhiimaddii intaas waay. Inaan kula shaqeeya qasab maaha, inaad dhagaysataa oo wax fahantaa ayaa muhiimadda tahay insha Allah. Okay, waxaan rabaa insha Allah in aan idiin diyaariyo xoogaa dhowr clip ood micnaha ku fahantaan isbedelada aniga xaggayga ku yimid iyo why aan u xanibayaa dadka qaarkood, because sababtu waxay tahay ma fahmi karaan ama maba awoodi karaan. Mararka qaar waxa aan la awoodi karin, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Waa xasil, tartiib wax u dhagayso, tartiib wax u faham, tartiib u daba soco, Ilaahay idankiisa noqo isku roon. Wixii fiicanba nafta la jeclow, Qur-aanka, daryeelka, daba socodka, dabiibka, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tartiibtaas waa free, laakiin dadku ma rabaan waaye. Dadku waatana speed lagu wada ordaayo. Okay, caafimaadkaagana cid kale ma hayso, Ilaahay baa haayo. Adigana waxaa lagaa rabaa insha Allah inaa iskugu deeqdo wax walboo dantaada aa ka dhex aragto. Okay, Insha Allahu kheyr. Waa ay fahanteen sooma? Dabiibka cid walba ma quseeyo. Insha Allahu kheyr. Soo dhawaada.